Dhowaada walaalayaal, Ilaahay ummaddiisu waynaga nabadgelaysaa. Wixii khayra ee dulmiya aynu arkayno ee inaynu baahinno inooga baahanna, dee walaalayaal, khayr baabaynu ku helaynaa baan aaminsanahay Ilaahay xaggiisa. Iyo wixii ummadee la rabo in dab lagu guro, walaalayaalow, dee inaynu ka hadallo, aynu iska aamusno, taana aynu nahno innagoo daawanayno, qodob iyo laba ka odhan karno haddaynu doonno, ummad hadalkeennaasi badbaadin karo. Haddaynu iska daawanno nahno waan soomanahayo, waa bishii khayrka lahayd oo cidna la hadli maayo, cidna badbaadin maayo, haddayada qudheedaynu ku naar mudanayna, ogaada. Markaa sidaa daraaddeed walaalayaal, inoo sheergareeya horta, inoo sheergareeya beliis intiinaas. Walaalayaal, soo dhowaada. Walaalayaal, warar badan baan idiin sidaa. Allaha idin karaameeyo. Ramadaanta ramadaanteeda ha inoogu dhammeeyo bashbash iyo barwaaqo. Soo dhowaada. Wararkii ugu dambeeyey oo dhan baan idiin sidaa ee maalmahan socday ayay idaacaddu isdul taagaysaa intii karaankeeda ah. Ilmayaxaastii oo soo badatay, layaabkii oo soo batay, dadkii laga tirada badnaa ee laga fiicnaa ee Mujaahid Kismaayo sheegi jiray oo meelaha qoryo la taagtaagan waa arkayaa, oo inay dee lafahooda u diyaargaroobayaan iyo inay weerar yihiin aanan kala garanaynin. Warar badan baanu isdul taagaynaa walaalayaal, annagoo rabadaantayna ilaalinayna oo qalbigiinna ilaalinayna oo aan ku talax tegaynin. Soo dhowaada, inoo sheergareeya walaalayaal. Aan ku soo dhowaado. Maalmahan waxa socday ilmayaxaas badan. Biliis inoo sheergareeya intiinaasi. Ilmayaxaas badan baa socotay. Kow, maxaad kala socotaa kiiska xaafaddu dhakada u saartay Cabdi, ninka la yidhahdo Cabdikariin Axmed Mooge, oo isagu maayirkii caasimadda ah, oo aan gaadhigaba wadin, oo shaqaba ku lahayn, oo shaqaalaha dowladda hoose Hargeysa ciiddaa ka badan yahay, haddana xaafaddu dhakada u saarayso, ama marka wax dowladda hoosea la soo hadal qaado ay isaga kula yaacayaan? Maxaad ka fahantay ilmayaxaastan? Qodobkaa waan isdul taagayaa iyo marxuumaddii dhimatay kiiskeeda wixii aan ka ogahay. Ilaahayna ha u naxariisto marxuumadda, ehelkeediina samir iyo iimaan ha ka siiyo. Qodob kale waan isdul taagayaa halkaa Ceerigaabo oo xaafaddu dagaal ka rabto, ay dagaal deg dega ka rabto iyo cidday u wakiilatay waan isdul taagayaa. War idaacadda sheergareeya, miyaydaan joogin? Ma meelaan dadba joogin baanu soo galla? Warbaasha naga sheergareeya adeer, meesha meegaa daawo jirtay, maxaa qaldan adeer? Idaacadda sheergareeya. Halkaa Ceerigaabo oo xaafaddu dagaal ka rabto, ilowba ilow iyo cidday u wakiilatay, bala halkaana waan isdul taagayaa. Qodobka kale, beesha Garxajisoo aan farriin farayo. Qodobka kale, xaafaddii reer Xasan Buste oo aan yagana farriin u dirayo. Kollay wax kuma qaadanayaan oo waa dad 80% reer aan garanaya ciidan u ah. Ilaah waa og yahay waa askar, Ilaah waa og yahay waa askar. Dhaqankooda si kasta haddaad u eegto. Aan ku soo dhowaado. Waxaan dul taagayaa oo si weyn isu dul taagayaa kiiska marxuumadda Hargeysa gaadhigu ku jiidhay. Anigu sirdoon ma ihi, ciidankii sirdoonkana ma ihi, kana hor dhici mayna kiiska, laakiin wixii aan ka ogahay intii dhacday ama idaacadda lala soo wadaagay ayaannu idinla wadaagaynaa. Waayahay, horta ninkan ina Axmed Moogi mishin baa sidaa ugu meelaysanaya. Garxajisow ama reer Somalilandow, yaanay idinku dhuuman, yaanay idiin dhuumanin. Kow, waxaa lagu haystaa waxqabadka muuqda, waayo lacagta waa layska cuni jiri. Laba, waxaa lagu haystaa maxaad Kulmiye u iman weyday, taana waa diidi. Saddex, waxay leeyihiin maxaad musharax Kulmiye inaanu kaa dhigna aad u diiday? Afar, taana wuu diiday. Waa qodobada lagu haysto. Qodob kalaa jira, waxaa la leeyahay kol maadaama waddanka doorasho loo dareerayo, Kulmiye odagiina Kaahin ma soo baxayo, xitaa xusbigii kulama soo bixi karno Kulmiye, oo sababa ina Kaahin loo fooleeriyayo. Waxay leeyihiin sidaa daraaddeed maadaama laga yaabo in waddankan madaxweyne kale imanayo, waxa laysu sheegay waa in maayirka iyo madaxweyne aynu mid helaa. Oo waxay leeyihiin Kulmiya inoo soo bixi maayo haddaynu Samaalo ula soo bixi lahayn.
Oo waxaa jira qodobo la isweydiiyo, layina Xaashi ma hayno oo hebel kale ma hayno oo hebel inoo shaqayn maayo, waa inaynu ina Mooge helaa. Ilaa iyo waxaa loo tegay Duur oo layidhi Kulmiye iska sharax. Ilaa waxaa la wadaa digtoorkii Gaboose oo laleeyahay Kulmiye iska sharax. Emi kale ina Mooge waxyaabaa lagu haystay ka mid tahay, yaana idin dhaafin. Waaye, aan ku soo dhowaada kiiskii gabadhii dhimatay, Allah u naxariistee. Macnuhu maaha inaynu gabadhaa dhimatay iyo ehelkeedii ku diganayno. Allaha u naxariisto, waxeenna afeef baynu u yeellaa. Soo dhowaada dhammaantiin, waa salaamantii ragga asxaabta aan wada garanayo, rag iyo dumarba. Kiiskaa wixii aan ka ogahay ayaan isdul taagayaa ama idaacadda lagu soo simay. Anoo waa Rabadaan aan dadka isku dirayn, naftayda u tudhanaya, tiinna u tudhaaya ayaan isdul taagayaa. Horta gaadhiga gabadha jiidhay waa gaadhi yar, laakiin nooca uu ka sii yahay gaadhiga yar Ilaahay baa been caayo, nalooma soo sheegin, waase naloogu maqan yahay oo weliba kumaanu dadaalin, daqiiqad baa naloo soo sheegi lahay. Laakiin waa gaadhi yar, maxaajiyadbaa, ma laylibaa, ma seerafbaa, ma kuwa ka sii yarbaa, ma barabogosbaa? Adugu waa baabuurtaa yaryar aan waaca waaweynahayn. Weliba inuu xaajiyad yahayna waa loo badinaya. Waa yahay, bilaa aleeg inoo sheergareeya, idaacaddana soo follow gareeya. Weli dulmi baynu gaadh ka haynaa innaga, xitaa dulmigaynu la dagaalamaynaa isagaaba soon u dhigan oo walbaynu soon ku jirreebay innagu, waayo dulmi baynu la dagaalamaynaa. Ma Ilaahay baynu dulmi ka magan galla. Waa yahay, gaadhiga gabadha jiidhay waxaa saarnaa toddoba nin. Gaadhiga ninka waday waa nin Hawiye ah, waxaa dhalay beesha sharafta iyo karaamada mudan ee Ciise Muuse. Waxaa kaloo gaadhiga saarnaa lix nin, hal nin waa Isixaaq oo jidka ayaa laga sii qaada. Shan ninna waa beesha sharafta mudan ee Oday Muuse ka soo jeedo ama beesha sharafta mudan ee Sacad Muuse. Waayo reeruhu waxbaynagamay galabsan. Markaynu warkays dul taagayno, warkeennu yaanu u ekaanin inaynu reeraha caayayno, laakiin xaqiiqada waynaynaan ka baydhin. Ilaahay baa dadka magacyadan ka dhigaya reerahan iyo qabaa'ilkan, waa inaynu si lagu garto oo sheegnaa cidday yihiin. Shan ninna waa Sacad Muuse oo gaadhiga saarnaa. Ninka Hawiye waxaa dhalay Ciise Muuse. Waa yahay, arrinku idinma odhanayo waa mission oo iyagaa ka dambeeyey, laakiin wejiga inoo muuqan doona ayaa sarrifan doonta. Aniga dee ma hayo kiis cad oo aan leeyahay waa mission ku talagala, laakiin markaynu wax isu geyna aan idiin sheegi doono, mission baa idiin soo baxaya iyo wax isu egeeg. Waa yahay, halkaa markay maraysay, shaqaalaha dowladda hoose ama 1000 waa gaadhaa ama waa ka badan yahay, hadduu ugu yaraado waa 500. Waa yahay, halkaa nin baa soo qoraya gaadhigu waa iska rogo. Waa dhici kartaa inaad ir Shaafi aad libaxaad baad u mahadsantahay, iska rogo waaba gaadhi weyni. Waa yahay, inoo sheergaraya 400 walaalayaal. Gaadhiga waxaan idiin hubaa inay saarnaayeen toddobadaa nin. Waxa waday nin Hawiye ah oo la dhalay oo beesha Habarowale Ciise Muuse dhashay. Shan nin oo Sacad Muuse iyo nin Isaxaaq oo jidka laga sii qaaday baa saarnaa. Maayirku baraha bulshada ayuunbuu ku war helay. Ilaa shaqaalaha dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa waad og tahay cadadka uu leegyahay, calaa qof isagu wakiilugama aha. Waa yahay, gaadhiga isagaa wada. Ilaa iyo 300 oo ka midi baabuur bay wadaan ama 200 oo ka midi baabuur dowladda hoose leeday wadaan. Sababta loola doontay maayirka qofka shaqaalaha ahee qofka jiidhay horta waa calaamatu su'aal ee xaafaddu ugula yaacday maayirka. Kow, qodobkaa halkaa idhi. Markii nimankii la soo xidhxidhay, markii maya arrintii kiiska dhacay, niman xildhibaana ah oo isla beeshaa sharafta mudan ee Habarawala oo golaha deegaanka ku jira oo qas ka dhex wada golaha deegaanka, sida warka aan ku helayo, ayaa yaacay oo maayirkii uga horreeyey reerkii dhibtu ku dhacday. Reerka dhibtu ku dhacday, gabadha dhimatay Allaha u naxariista waa gabadh Sacad Muuse. Ninka qabayna waa nin Sacad Muuse. Ninka waxaa dhalay jilib la yidhaahdo Abakar Muuse oo Ciidagala ah. Ninka gabadha qabay Abakar Muuse waa jilibka uu yahay ina Moogi.
Ama waa jilibka ama waa jilib ay isu dhow yihiin. Waa yahay, Xasano waa istaadhe, waa ku salaamaya. Waa yahay, halkaa markay maraysay golaha deegaanka niman kala tirsan oo isla beeshaa Habara Wale.